Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, Dib u Heshiisiinta, Sadaad Maxamed Nuur, madaxa xafiiska IGAD Maxamuud Kaarshe, madaxa hay'adda UNHCR Mindi, wakiilada ka socda hay'adaha dowladda iyo sharci yaqaanada iyo dhammaan institutionada kale ee meeshaan martida ku ah, waxaan igu salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa farxad weyn ii ah inaan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo kalfadhiga saddexaad saddexda maalin ah oo ujeedadiisu tahay kor u qaadista fahamka qaabdhismeedka sharci heer qaran iyo heer caalami ee ku xeelan shuruucda ku saabsan ilaalinta qaxootiga iyo magangelidoonka. Maanta waa maalin weyn, taariikhda baal dahaba ka geli doonto, sababtoo ah waxaa halkan ku shirsan sharci yaqaano iyo siyaasiyaad dejiyaal. Muhiimadda ay tahay halkan ay u joogaan inay tahay aqoon iswadaarsi asalkiisu yahay shuruuc lagu ilaalin doono qaxootiga iyo magangelidoonka ee ku sugan dalkeena. Mudane marwooyin, kalfadhigan maanta kii ugu horreeyey ee dhowr kalfadhi oo aan yeelan doono waxaa lagu talagalay in qof walba oo inaga mid ah uu helo khibrad, waayo aragnimo iyo aqoon durugsan oo ku saabsan sharciyada ilaalinta iyo taakuleynta qaxootiga iyo magangelidoonka ee heer caalami iyo mid qaranba. Sidaa la socotaan, waddan kasta wuxuu leeyahay shuruuc iyo mid qaas u ah iyo mid lagu sameeya heer caalami ah. Annaga waxaan ka mid nahay maciisi dadkaasaa ka mid nahay, sababtoo ah waxaan joogta waddankeena dad qaxooti ah oo magangelidoon ah oo aan macnaha aan martino ah. Sidaas daraaddeed dadkaas marka waxaa waaye waddan kastana wuxuu leeyahay qaxooti ayuu qaabilaa iyo magangelidoon. Annaga dadkaasaan ka mid nahay, waddamadaasaan ka mid nahay. Sidaad ogeed, go'aamada iyo aqoonta ka dhalata kulamada saddexda maalin ah waxay horseedi doontaa in ay wax iska bedelaan nolosha bulshada nugul ee maganta u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa maanta in qof walba oo halkan ku sugan uu firfircooni iyo ku dheehan tahay ugu qayb qaato doodaha, fikradaha iyo aragtida uu qof kasta ku cabirayo isbarbardhigga walba oo u sameeyo qof shuruuc caalami ah iyo mid qaranba intaba. Mudane marwooyin, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.